Marka meel kasta waxaa jooga ina Cambaashe oo kale, cambaashayaal baa diyaarad la saaraya, aadaa la leeyahay. Waxaasna Cambaashe oo dad sidaas oo kale ah. Marka yidhaahdo mandatekiisii Axmed Madoobe 2 bilood baa ka hatay. Kolley sanadkan hadda dowladda ku dhadhay maaha, horeyna isagoo u jooga 4 iyo 3 iyo 2 u harsan tahay bay dadkaas isagu isnacsanaayeen. Waad ogeed xildhibaanadii Gedo. Xaqiiqda marka laga hadla, Gedo dadka degan oo iska leh oo lagu yaqaano waa la yaqaanaa. Ma ahan hadda dad la googoobayo iyo dad la leeyahay dad baa kula deganaa iyo dad baa saara. Qof deegaan doorashadiisa waa tegi kartaa meesha oo maxaan ku dhahay ama deegaanka hore wax kaga deganaa ama markaad dowladda federaalka doorkeeda markii runtan kuu sheega way ka gaabisa. Doorkeedu wuxuu ahaa wadahadal, inay dadkaas u fidiso, nabad u fidiso.
Deegaanada gobolka Gedo maalmihii lasoo dhaafay waxaa ka taagnaa xiisad la xiriirta isdiidooyin dadka deegaanka iyo maamulka Jubbaland iyo maamul cusub uu Madaxweyne Axmed Madoobe u soo magacaabay deegaanka oo dadkaasi ay ka biyadiidan yihiin. Diyaaradihii gobolka tegi jiray ayaa xayiraad ku jira oo maalmahan aan ka degin. Sidoo kale maamulka cusub ee maamulka Jubbaland ay magacaabeen ayaa loo diiday gobolka inay tagaan. Xildhibaan Raysal Qorane waxay ka mid tahay xildhibaanada ka soo jeeda gobolkaasi ee dadkaasi matala xaaladaasi ku sugan. Waxaan wax ku weydiin doonaa maxay diidan yihiin shacabka gobolka Gedo, sideese loo xallin karaa xiisaddan? Xildhibaan Raysal, waan kugu soo dhaweynaya Risaala TV. Ugu horreyn waxaan rabaa inaan ku weydiiyo, dadka degan gobolkan ee aad matashiin maxay diidan yihiin?
Bismillaahi raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Waa mahadsan tahay TV-ga Risaala, aad baan ugu mahad celinaya sida quruxda badan ood uga adeegaysaan bulshada Soomaaliyeed una weydiinaysaan wacyiga jira iyo dareenkooda. Aad baan kaga mahad celinaya runtii. Haddii aan kaaga warramo qodobkaas aad i weydiisay, gobolka Gedo ee maamulka Jubbaland waxaa ka dhexeeyey wakhti badan is-afgaradwaa u dhexeeya maamulka gobolka Gedo iyo maamulka Kismaayo ee uu ka taliyo Madaxweyne Axmed Madoobe. Runtii wakhti badan baa waxaa ka jiray is-afgaradwaa, colaad baahday, dhib badan. Runtii maanta waxay ahayd, may ahayn maanta in magacaabo maamul, may ahayn in maamul loo diro la magacaabay oo lasoo magacaabay. Waxay ahayd gogol baa fidsanayd nabadeed, waxay u fidsanayd dadka reer Gedo iyo maamulka Madaxweyne Axmed Maxamed Islaan wadahadal in laga sameeyay ahayd. Laakiin may ahayn maanta in la yidhahdo xoog baa lagu tegahayaa, xoog baa lagu aadayaa. Taas waxay keenaysaa dhib fara badan. Waxay keentay shalay in diyaaradihii la celiyey, waxay keenaysaa problem iyo dagaal iyo maantana may ahayn in maaragtay ii sheeg hawshaas waqtigeeda lama joogin. Waayo markii sidaasoo kale ay jirto, wuxuu markay cusub yihiin oo ay bilow yihiin waa la samayn karaa taasoo kale. Laakiin dad kale baahay, dad aan is aqoonsanayn, maamul iyo maxaan ku dhahay dadkiisii aan is aqoonsanayn, xaaladda qof kastaa ka dheragsan waxay tahay in la yidhaahdo inta la magacaabo dad aada Gedo oo kasoo taliya, waxay keenaysaa abuur colaadeed iyo abuur dagaal. Maanta Gedo uma baahna dagaal, maanta uma aysan baahnayn dagaal iyo dhib in laga sameeyo. Waxay u baahnayd xal nabadeed oo dowladda federaalka iyo statekaba ay galaan iyo dadka matale oo siyaasiyiintooda ah. Taasay ahayd xaaladeeda. Laakiin xaaladda la yidhi maanta inta dad la magacaabay hala diro, diyaarad hala saaro, uma malaynayo wanaag inuu ka imaanayo.
Shacabka reer Gedo iyo maamulka Jubbaland arrintan ka dhexaysa maxay sal ku haysaa?
Wallaahi waxay sal ku haysaa waa dareemi kartaayoo maamulka iyo dadka shacabka hadday maris diidaan waa hawl moogtahay aad u culus, waa hawl u baahan maxaan ku dhahay wadahadal u baahan. Horey waa laisku fahmi waayey, dhibo badan baa dhacay, dhimashooyin badan baa dhacay, Kismaayo dad badan baa lagu laayey, problem fara badan baa dhacay. Dadka shacabka reer Gedo, gobolka Gedo iyo maamulka Kismaayo ka jira oo Axmed Madoobaha madaxweynaha ka yahay, runtii isfahan siyaasadeed baa la isku fahmi waayey, isfahamka siyaasadda la isku fahmi waayey runtii. Marka inaad loo arko dadka reer Gedo ka soo jeeda dhowrka qof oo Kismaayo joogta maaha. Dadka badankiisa Geday joogaan, Muqdishoy joogaan, meel walbay joogaan. Waa in maanta waxaa loo taagnaa oo diyaar loo ahaa xal nabadeed in la gaaro, in wadahadal la sameeyo, laakiin ma aysan dhicin. Maamul baa la sameeyey, maamulka baa diyaaradda la saaray, dee wax ka soo hagaagana ma jiro. Waas arkaysa waxay dhaxashay iyo waxay taagan tahay hadda. Xalay sida la sheegayo ogaaska gurigiisa la xabadeeyaan maqlayay. Ma waa dhibaatadaas marka dhibaato abuurantay iyo fantad la abuurayo hadda weeyaan taas.
Waxaan ognahay in Gedo ay Jubbaland hoos tagto. Jubbalandna waxaa madaxweyne ka ah Axmed Maxamed Islaan. Soo xaq uma lahan inuu u soo magacaabo deegaanada uu ka arriminayay mid ka mid a maamul?
Wallaahi walaalow, horta Gedo waa run, waa saad sheegayso, Gedo waxay hoos tagtaa Jubbaland, laakiin xilligeedii ma ahayn hoos tagi jirtay. Hadda.
Way dhammaatay, ma ogtahay, waqtigii way dhammaatay, waqtigii uu, maxaan la yidhaahdo, mandatekiisii Axmed Madoobe 2 bilood baa ka hatay. Kolley sanadkan hadda dowladda ku dadhay maaha, horeyna isagoo u jooga 4 iyo 3 iyo 2 u harsan tahay bay dadkaas isagu isnacsanaayeen. Waad ogeed xildhibaanadii Gedo oo doorashadooda ahayd Garbahaarey meesha lagu soo dooranayay, waad ogeed waxay ahayd. Xaqiiqdan waxaa koosgaraynayay inaan heshiis la ahayn. Xilligaasaan heshiis lahayn, ka hor baan heshiis lahayn, haddeeraan heshiis la ahayn. Xal waaro oo nabadeed baad maanta diyaar u ahayn reer Gedo. Waa laga dhaadhiciyey siyaasiyiintoodii, aqoon-yahanadoodii, waxgaradkoodii, ganacsatadoodii, culimo adduunkoodii. Diyaar bay waxay u ahaayeen dowladda federaalka iyo maamul goboleedka iyo dadka reer Gedaba inay wada hadal la dhex dhigo. Dowladda federaalka ay laftirkeeda way ka gaabisay runtii, waayo dadka u dhaartay bay reer Gedo ka mid ahaayeen. Dadka reer Gedo dowladda federaalka dadka u dhaarteen bay ahayd. Maanta gogol in la fidiyay ahayd, laakiin in inta maamul la magacaabaliya diyaarad raaca orda dhaqaajiya, kolley wax hagaag kama dhalanaysa.
Waxaan Gedo qabaa'ilo badana dega, laakiin hadda waxaa laleeyahay wax tabashada qaba waa hal qabiil. In horumarkii gobolka uu hal beel wax yarnaado soo laftirkeeda dhibaato maaha?
Gedo dadka degaa waa beelo, waa beel. Markaa runta kuu sheego, dadku waa wada degan yihiin, deegaanku waa deegaan la wada degan yahay, laakiin xaqiiqda marka laga hadla, Gedo dadka degan oo iska leh oo lagu yaqaano waa la yaqaanaa. Ma ahan hadda dad la googoobayo iyo dad la leeyahay dad baa kula deganaa iyo dad baa saara. Qof deegaan doorashadiisa waa tegi kartaa meesha oo, maxaan ku dhahay, ama deegaanka hore wax kaga deganaa ama markaad deegaanka, laakiin dadka degan reer baa degan, dad baa degan oo lagu yaqaanaa. Waa lix degmo, waa gobol nacamta reerka iskale iyo hawshiisa la wada ogyahay. Marka waxaan odhan lahaa runtii hawshan sida lagu wado ma ahan waxaa ka dhalanaya fantad oo waxyaabihii ay ka dhacday oo kale. Waad ogtahay SSC sidaasoo kale ahayd. Shacabkii reer SSC waxay diideen maamulka ay ka tirsanaayeen, xoog baa la damca in lagu muquuniyo. Tii ka dhacdayna waad ogeed. Marka meel kasta waxaa jooga ina Cambaashe oo kale, Cambaashayaal baa diyaarad la saaraya, aadaa la leeyahay. Waxaasna Cambaashe oo dad sidaasoo kale ah. Marka taas wax maaragtay ma ahan, taas wax ma ahan. Maamulka Kismaayood oo Axmed Madoobe oo ama xildhibaana ha lahaadeen ama wasiir ha lahaadeen iyo dadka reer Gedo dad israba maaha. Xaqiiqda markaan kuu sheego, waa dad iska soo horjeeda, waa dadan heshiis ahayn, waa dad maxaa dhib fara badan ay ka dhaxayso. Dhibtaas waxaa lagu xallin karaa wada hadal loo maaragtay loo dhan yahay, ilaa dowladda federaalka, ilaa stateka, ilaa dhammaantood. Laakiin sida hadda ay ku socoto waxay ka imaan kartaa inay baahiso colaad tii hore mid ka daran ah. Marka waxaan ugu baaqahayaa maamulka Axmed Madoobe iyo dowladda federaalkaba, waxaan ugu baaqayaa meeshaas wada hadal ha laga dhigo, heshiis nabadeed ha laga sameeyo, gogasha ha fidiyo. Madaxweyne aan ahayoo deegaanka baan madaxweynaha dagaal baana ka hurinahaya, waxba ma kordhinayso. Horey bay u kordhin weyday, haddayse kordhinayn, tan soo socotayse kordhinayn. Haddaan kuu sheegayaa, dhib waxaan ahaynoo meeshaas ka imaanayana haddii maanta sida hadda lagu wado ma jirayso. Marka waxaan loo leeyahay oo baaq u dirayaa dowladda federaalka iyo statekaba meeshaas nabad, xal nabadeed in laga gaaro. Laakiin waxyaabaha diyaarad baa loo orday hadda dadkii xaj aadi lahaa oo og tahay oo qof xanuunsan, mid waayeeleh, mid wax kasta hadda kahor laga xira diyaaradihii, waa iska dulqaateen, wax gaadiid raacaya, wax magaciisa waa iska joogeen. Haddeera waxaa la keenay marka diyaarado inta lagu guro dad aan deegaankiiba laga rabin in la yidhahdo aad. Shalay ogada waa la soo celiyay haddana diyaaradihii. Marka meeshaas xalkeedu waa wada hadal iyo nabad in laga shaqeeyo.
Ugu dambeyntii, dowladda federaalka ayada maxaa kala gudboon arrintan? Waxaan ognahay Ra'iisul Wasaare Xamse inuu deegaanka matelo. Sidoo kale dowladda federaalka markii hawshaan oo kale laga hadlayo door bay ku leedahay. Dowladda federaalka maxaa kala gudboon arrinta xalka Gedo?
Dowladda federaalka waxaa kala gudboon, dowladda federaalka waa dadka, waa saad sheegaysa, Ra'iisul Wasaare Xamse waa nin Jubbaland ka soo jeeda, waana ra'iisul wasaarihii dalka. Asaga maanta waxaa laga rabay inuu xalkaas hawsheeda uu ka shaqeeyo, nabadeeda ka shaqeeyo, wadahadalkeeda ka shaqeeyo, is afgaradkeeda ka shaqeeyo. Laakiin mid sida hadda la sheegay, maamul baa lasoo magacaabay, Kismaayaa laga soo magacaabay, dadkii deegaanka raalli kama aha, ma ku qanacsana, ma aysan rabinin, haddana diyaarad baa loo saaray. Waxaa u arkaa marka taas inay tahay iska horkeen deegaanka iyo dadka degan la iska horkeenayo, qabiilaadka deegaanka degan la iska horkeenayo. Marka dowladda federaalka doorkeeda, markii runtan kuu sheega, way ka gaabisay. Doorkeedu wuxuu ahaa wadahadal inay dadkaas u fidiso, nabad u fidiso.
Way ogyihiinoo wax hadda qarsoono maanta cusub oo la leeyahay war maxaa Gada ka jira ma aha. Gada waxa ka jira qof kasta waa ogyahay, Jubbaland waxa ka jira waa ogyahay, maamulka Axmed Madoobe iyo reer Gada waxa ka dhexeeya waa la ogyahay. Wax qarsoon maaha, waa wax soo jiray oo soo jiray oo waqti badan soo jiro, dowladdan ka horreysay intay joogtay bilaabmay. Marka muhiimaddu waxay tahay maanta in la dhaho bal dowladdan cusub dadkii maadaama intaas ay kala maqnaayeen, heshiis aysan ahayn, reer Jubbaland Kismaayo jooga aysan Gada tegi karinin, dadka Gada jooga aysan Kismaayo tegi karinin, dhibkaas uu jiro, war maanta wada hadal gogol nabadeed hala fidiyo, hala wada hadlo. Siyaasiyiin bay leeyihiin reer Gedo oo wasiiray leeyihiin, dadkooda ha loo yeero. Maxaan ku dhahay, ii sheeg, ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynuhu hawshaas inay ayagu ay galaan oo ay raadiyaan bay ahayd. Axmed Madoobe iyo dadkan waa heshiis maaha xaqiiqda. Axmed Madoobe qofka soo magacaaba Gada lagama rabo, qof asagu iyagu magacowdeen Axmed Madoobe ma rabo. Marka muhiimadda horta dhibku intaas weeyaan.
Marka ma waxaa lagu xalin karaa in dadka Gedo maamula iyo dowladda federaalka soo magacaabo?
Maya, waxaa lagu maamuli karaa maya. Dowladda horta soo magacaabista waxaa ka horeysa wadahadal in la fidiyo, wadahadalka dadka tabashooyinkooda horta in la dhegeysto. Maxay ka kacda waxaanu sideedaba waxay ka kaceen soo fidnadu waxay ka kacday waa in la ogaadaa moogta. Wadahadalka fidnadu ka kacday, waxa meesha ka jira, dhibka dadku tirsanahayo, shacabku dhibku tirsanahayo, number one in laga hadlo, number two xal nabadeed laga gaaro oo dowladdu ay ka gaarto federaalka, dadkii ay isku keenaan maamulkoodii iyo deegaankii inta laysku keeno, inta la heshiisiyo laysku keeno, kabacdina maamulkii dib loo dhiso, la askumo. Intaasay muhiimaddu ahayd, laakiin tan hadda waxaan u arkaa tii jirtay mid ka sii daran inay tahay.